Degdeg ah. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay tallaabo culus oo markaasi muujinaysa in uu guul weyn ka gaaray damcii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale kooxdiisa ay ku doonayeen inay ku burburiyaan dowladnimada Puntland, mandiqadana kaga dhigaan mid aan amni iyo sidoo kale xasilooni haysanin. Maamulka Puntland saraakiishiisa ammaanka ee gobolka Mudug waxa ay ku dhawaaqeen in gacanta ay ku dhigeen saanad military iyo sidoo kale agab ciidan oo noocyo kala duwan isugu jira, islamarkaana ay sheegeen in dhinaca Galmudug uu ka yimid loona waday ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya inay ku biireen sheegay ee ku sugan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Haddaba sanadan ciidan ee la qabtay yaa waday? Halkee loo waday? Ciidanka sida gaarka ah loogu talagalay in gacanta loo geliyo waa kuwe? Faahfaahinta ayaan kugu siin doonaa. Soo dhawow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biiroo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Mar kasta waxaan kula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo caalamka kuwii ugu dambeeyey. Hagaaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen, saacadihii ugu dambeeyena ciidamadii ugu badnaa maamulka Puntland uu gudaha u geliyey magaaladaasi. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in maamulka Puntland uu gacanta ku dhigay saanad military iyo sidoo kale agab ciidan oo noocyo kala duwan isugu jira. Maamulka Puntland xoga aynu ka helnay saraakiisha ammaanka ee gobolka Mudug waxay noo xaqiijiyeen in gacanta ay ku dhigeen saanad military oo noocyo kala duwan isugu jirta iyo agab ciidan oo markaasi muhiim ah. Waxay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen qoryo fudud oo qoryaha loo yaqaano AK-47-ka oo tiro badan, qoryaha BKM-ka ama dabajeexa, rasaas tiro beel ah iyo sidoo kale qoryaha baasuukaha. Ciidanka ammaanka saraakiisha gobolka Mudug waxa ay sheegeen in hubkan iyo saanadan ciidan ee la qabtay oo dress military uu ku jiro oo dhowr nooc ah in dhinaca magaalada Gaalkacyo koonfurteeda maamulka Galmudug uu ka soo galay, islamarkaana ay wadeen in ka badan saddex gaari oo noocyo kala duwane. Waxaana ka mid ah gawaarida loo yaqaano BL-ka ama caasiga iyo sidoo kale laba gaari oo markaasi iyaguna nooha ah. Waxaa la sheegay in saanadan ciidan loo waday xerada BSF iyo sidoo kale xere ay ku sugan yihiin ciidamo beeleed sheegay laakiin inay ka tirsan yihiin safka dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha ammaanka ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxay sheegeen in baaritaano dheeraada ay ku hayaan hubkan iyo sidoo kale cidda markaasi sida gaarka ah uga yimid. Laakiin warar hordhaca oo aynu helayno waxay sheegayaan in saanadan military ee maamulka Puntland saraakiishiisa ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ay gacanta ku dhigeen laga keenay dhinaca maamulka Galmudug, dowladda federaalk Soomaaliyana halkaasi ay soo marisay loona ekeysiiyey markaasi badeeco caadi ah oo markaa dad shacab ah loo wado. Laakiin laamaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland oo feejignaan aad u sarreysa ku jira ayaa ka shakiyey gawaaridan, gacantana ku dhigay, sanadii militarina hadda gacanta ku haya, baaritaanana markaasi ku wada. Waxaa muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya ay si dhab ah markaasi ay u qaadatay go'aan ah in dagaal toos ah ay la gasho maamulka Puntland. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo kooxdiisa oo abaabul ciidan waday ayaa hadda markaasi u diga rugtay in si toosa markaa mandiqada Puntland ay u geliyaan sanad military oo colaad looga hurinayo gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni oo horay markaasi isagu u garanayay dhagarta iyo sidoo kale damaca guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu heegans geliyey dhammaan ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland. Awaamiir culus ayaana la siiyey saraakiisha amniga, waana midda keentay gacanta lagu dhigo sanadii militariya ugu horreysay ee dhinaca federaalka ka timid una socotay ciidankii dhowaan federaalka inay ku biireen sheegay. Waxaa muuqata in maamulka Puntland uu doonayo, sababta ugu weyn ee ciidamada magaalada Gaalkacyo loogu daabulayana ay tahay in laga hortago isku dayada Villa Soomaaliya iyo ku doonayso in khalkhal amni ay kaga abuurto gudaha deegaanada Puntland. Ciidamada markaasi maleeshiyaadka maamulka Puntland uu ku tilmaamayna saanad military oo Puntland ay ku burburiyaan gacanta ay ugu geliso. Tallaabadan waxay muujinaysaa in Villa Soomaaliya.
ay ka go'an tahay dagaal dhab ah oo ay la gasho Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Puntland, si meesha looga saaro jiritaanka dowladnimada Puntland oo muddada dhowr iyo labaatanka sana lasoo dhisayay. Haddii maamulka Puntland uu gacanta ku dhigay sanad military oo dhinaca Galmudug ka timid, dowladda federaalka Soomaaliyana ay halkaasi soo marisay, cadaymana uu soo bandhigo maamulka Puntland, waxay ka dhigan tahay in Galmudug ay noqotay marin lasoo mariyo hubka iyo sanadda military ee lagu burburinayo dowladnimada Puntland, iyadoo tiro dhowr jeer ah hogaamiyaha u tartamaya xilka madaxtinimo ee Puntland ee lagu magacaabo Liibaan Axmed Cali, kuna magac dheer Liibaan Shuluq, uu dhowr goobood oo kala duwan ka sheegay in Galmudug aysan noqon doonin marin laga burburiyo dowladnimada Puntland, taa beddelkeedana ay ka wada shaqayn doonaan amniga, xasiloonida iyo sidoo kale deris wanaagga Puntland kala dhexeeya. Si la mid ah musharaxiin kale oo Galmudug u tartamaysa ayaa dhankooda horay markaasi u sheegay inay ka go'an tahay in la ilaaliyo deris wanaagga iyo sidoo kale in markaasi nabadgelyo lagu wada noolaado. Laakiin tallaabadan, haddii markaasi maamulka Puntland uu si rasmi ah u shaaciyo in hubkan Villa Soomaaliya uu ka yimid, islamarkaana Galmudug lasoo mariyey, maleeshiyada Puntland ay sheegtay in gudaha deegaanadeeda ay ku sugan yihiinna loo waday, waxay ka dhigan tahay in maamulka Puntland tallaabooyin waaweyn uu qaadi doono, islamarkaana uu xiri doono dhammaan goobaha markaasi baraha control ee uu la wadaago maamulka Galmudug, taasoo saameyn ku yeelan doonto guud ahaanba bulshada labada dhinac, si gaar ah bulshada Galmudug oo qaarkood iyagu goor horeba sheegay in dekadda Boosaaso ay si weyn ugu xiran yihiin ganacsi ahaan, isla markaana dagaal kasta iyo sidoo kale khalkhal kasta oo amni darro oo Villa Soomaaliya ay ka samaysa Gaalkacyo iyo gobolka Mudug uu saameyn ku yeelan doono bulshada maamulka Galmudug, maadaama aysan lahayn dekad toos uga shaqaysa gudaha deegaanada Galmudug, dekadda ay ku xiran yihiinna ay tahay Boosaaso iyo sidoo kale dekadda Garacad. Maamulka Puntland waxa uu hadda u muuqdaa in markaasi si xeel dheer uga shaqaynayo sugidda amniga, islamarkaana uu ka hortegayo tallaabooyinka Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ay ku doonayaan inay ku burburiyaan dowladnimada Puntland, islamarkaana ay goobaha deegaanada markaasi ciidamada ay dowladdu qoratay ay ku sugan yihiin durbe ay dagaallo markaasi ka bilowdaan. Siyaasiyiin reer Puntland ah oo horey Villa Soomaaliya ula shaqaynayay ayaa weli markaasi u muuqda kuwo Villa Soomaaliya ka taageeraya sidii deegaanadaasi ay saameyn uga yeelan lahayd, walow qaarkood haddaba markaasi goor hore dib u gurasho ay sameeyeen oo tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ay u muuqato inay ka degeen. Xaaladda Gaalkacyo waxay u muuqataa inay sii cakirmayso, marba marka ka dambaysana waxa ay u muuqataa in dagaal ay kusii dhowaanayso. Guud ahaan waxay ka soo kordha Gaalkacyo iyo gobolka Mudug iyo xiisadda halkaasi ka taagan, tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.